Gabadheyda waxaan u sheegi lahay aabbaheedaan ahay, waan koriyey, qur-aanka 140 baray. Aniga ilmaha dadka warka u sheega, warka waa iska dhaaftay, ii timaadaan rabi lahay, jeclaan lahay.
Xamdi oo ah gabar yar oo hadda qaangaartay ayaa nolosha lagu la'yahay, waana sawirka gabadhan idiin muuqdo. Halista magaalada Muqdisho gabdhaha la weynayo aaday u badan tahay. Digniino badanaa bixiyey. Gabdho waxaa la arkay aan baafinay oo dad u arkeen ayagoo cid iska haystaan oo la iskaga shaqaysanayo. Waxay ku sameeyeen kaale sheeg. Kuwo waxaa aragnay la tahriibiyey, kuwo waxaa aragnay rag iska haystaan guryo iska gashteen oo marka dambena ay ku andacoonayaan, oo aan goordhow muuqaalkaas idiin soo bandhigi doono, nin gabar haystay dhowr sano oo dhahay waa qabay, gabadhu eeladaha ma aqaan xilliga meheriyey, ninkan gurigan iskaga joogay wuxuu ugu sameeyey ma aqaan. Waa badan yihiin dhibaatooyinka dhacaya, hala baraarugo, gabdhahan hala ilaashado. Weliba gabdhahaas waxay u dhexeeyaan 15, 13 ilaa iyo 20, waa gabdho yarar.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riiland, waxaa taala jira la jooga caawiya walaal keliya muuqaalada ku sheergareeyo ayaa faa'iido ku samayn karo. Haddii maantoo kaleeto baafin aad u baahan tahana, garab istaagaaga annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaalida ku caawin karaan. Muuqaalkan hala tuuro, gabadhan hala badbaadiyo. War muuqaal walba inta la sheergareeyo ayaa la faa'iidaa, oo mid mid ku sheer badan yahay ayaa dadkiisii la helaa. Annagana subscribe markastoo naloo kor ayaan usii kacnaa, waxaana kasii qaadnaa dhiriraan. Subscribe na soo dhaha saaxiibada na daawado, hubi subscribe ina noo tahay, saaxiibkaana nooga saar. Aad u mahadsan tahay. Facebooka follow meel kastoo aad joogto, 1.5 million inaan gaarnaan rabnaa Facebooka. Soo dhawow aabe, duruuftan way xanuun badan tahay. See loo waayey gabadhaadii? Maxaase qabsaday? Magaceeda noogu bilaaw adoo marka hore magacaaga noo sheegayo.
Magacayga Qaasin Cabdil Ibraahim ali dhaha.
Aabba Qaasin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysa?
Xamdi Qaasin Cabdilan Gooba.
Xamdi Qaasin Cabdulle waa meeqa sano jir?
15 sana jirta.
Waa yar tahay, 15 jir. Ma gabaraa? Ma guursatay?
15 Sano ay jirtaa.
Ma guursatay?
Maya.
Waa hooyadeed magaceed?
Salaada Xasan Cali Cabdi.
Gabadhaada xaafaddii ay degneed ee lagu waayey waa halkee?
Xaafadda hadda laga waayey waa suuqa xoolaha, Buule Berey.
Buulo Barrey, suuqa xoolaha, si fiican. See loo waayey gabadhaada?
Gabadha anay lama jeerin, ayaalkeed iyo waxay usoo kacday duqdii abootada oo ilmaha oo habarteed dhashay. Ana Yaaq Bari Weyne meeleyraan degana. Waa kaa.
Waayahay, maxaa laguu sheegay marka?
Gabadha waa ciddaasay sanaa u imaaday, belay la jirtay. Gabadha waa naga dhuumataa lay dhahay.
Waa dhuumataa la dhahay. Haye, gabadha lambar ma wadat?
Lambar ma wadato. Kuma ogaanay.
Inta ciddaas oo Buulo Barrey salaanta aysan u aadin, intay joogta, xaafaday joogta?
Haye. Xaafadda Yaaq Bari Weyne.
Yaaq Bari Weyne joogta. Waa gartay.
Waa kaa.
Ma ku soo laabatay magaalada ay joogto marka?
Maya, kuma soo laabanin, waaba waxay salaantay ku jirta. Marka Buule Berey magaaladaasay meesha joogto, suuqa xoolahay joogta.
Maxaa lagu sheegay marka?
Ee gabadha ciddaan ku ogay baanay.
Maxaa warka maqashay gabadhaada? Cidda ma isku dhaceen? Khilaaf maa jiray? Wax may tabanaysay? Kolley gabdhuhu familku waa isku dhacaan, maxaa dhacay?
Maray isku dhaceen, markaasna waa la maslaxay. Kadib wax kale ma jirin.
Cidda ma booqasho u jirta mise u shaqaynaysa?
Maya, booqashay ula jirta.
Haye.
Aayadeed waay oo waxaa la jirtay Marin Xasan Cali. Salaada Xasan Calina waa dhashay.
Waa garto, famil waaye.
Female waay.
Gabadhaada qof hadli karto oo wax badan og waay mar haddii 15 jirtay.
Gabadheedi gabar bashaash oo fiican waay. Hadlaysa, qur-aanka waa taqaanaa, waa gabar qur-aanka taqaano, 140 kor ka taqaano waay.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Soomaaliya ka dagaal jecel. Waa kaa.
Haddii la weydiiyo gaal jeclaa waa dhihi kartaa?
Waa taqaanaa, weli waa ku aftarinay si fiican.
Haye, yaa waaye?
Caloofi cid liiraa waay.
Waa gartay. Wax xiriira amba wax oo maaragtay idinla soo samaysay oo waa soo baxa, waa kasoo tegaa reerka ama jireen?
Maya, ciddaan ku ogaanay. Aaba ciddaasaan jiraa, ayey ayaan la jiraa, ogaabay tiri, waayo la jiraan dhahanay.
Markii la waayey kadib ciddu maxay sameeyeen?
Haddii waa goobna ilihi, aniga weli ma teginba. Macalinkan oo degan isluubta degan aan u imaaday. Marka raadinta lama galnayd Inaan baafino.
Waa raadinay kuleeyihin ayaga marka.
Waa raadinay leeyihin.
Waana 15 jir gabara.
Gabadha 5 sano jirtaa.
Hadda meeqay maqan tahay?
20 iyo dhowr ay maqan tahay.
Dhowr iyo 20 maalmood waa muddo fog waaye. Wax wara wacaala oo laga hela ma jiraan?
Maya, maalinkii baxsatay iyo dhexda war lagama helin.
Qaabkay u baxday ayada, ma inta dharkeedii waxeeda qaadata baxday, ma inta meel loo diraa la waayey, maxaa lagu sheegay?
Aayadeed waxay sheegaysaa dharkaan dhaqaynay tiri, cunugaan naa siisanay, aan ku daahay, iriidiyo furnaa arkay tiri. Haddaan wacay waa waayey, raadkii aan qaaday, raadkeedaa sii qalnay tiri. Gobolkaan ku orodnay, gobolkaan ku orodnay, waa waynay tiri. Dhulkaasaan ku orodnay, waa waynay.
Qof raacdan ma lahan.
Kaligeed waay.
Waa gartay.
Markii bicis kale guri ka baxday, wixii hore oo u ballansanay ma naqaano.
Waa dareemi karaa. Aabe, dhibaatada gabdhaha yararkaa maqan magaalada Muqdisho kusoo badanaysaa. Qaarkood waa la helaa oo saaxiibo iyo family la joogaana laga helaa, qaarkood dad ay iskaga shaqaynayeen wataa laga helaa, qaarkood waa la tahriibiyaa, qaarkoodna ilaa hadda waa maqan yihiin, waana dhibaato jirto. Markii gabadhaada la waayey, xaafadda ay degan tahay booliiska ilaamaha amniga ma la wargeliyey, ma loo sheegay?
Maya, aniga ma weydin, ma wargelin.
Maxaa marka niyaddiina kusoo dhacay mar haddii gabadhii 20 maalin maqan tahay ka badan, maxaa niyaddiina kusoo dhacay?
Diidda inaan kusoo dhacay gabarta inaan baafino. Dad haya oo alimaanta soo sheega in la hela waa dhacda.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waayahay, sawir ma ka haysaan ma gabadha?
Gabadha haa, sawir waa ka haynaa, macalinkaa wada waa hadaa lagu tusina.
Waayahay, wax oo TikTok inay isticmaasho, Facebook inay sawiro dhigto, platform media maxay lahayd?
Gabadha aniga mobeelkuma ogeyn.
Haye.
Waa kaa.
Laakiin hadda mobile ay wadato maka bixis?
Markay bixis mobile ay wadato, lafna ma laha la mobile ay wadato, lafna ma lehen.
La furay u jabsanaya. Waayahay.
Waa kaa.
Dadka Soomaaliyeed cid kastoo aaba gabadhaada aqoonsato maxaa ka codsan lahayd?
Gabadhayda cid kasta oo aqoonsata mase haysa anay almaanta ay gabadhayda ay soo sheegtaa ayaan ka codsanaya. Walaalnimada naxariista dad wixiisi waa ogyihiin ay soo sheegaan ayaan ka codsanaya.
Waa kurbaysan tahay hooyadu, way kurbaysan tahay, walaalihii, familkii, adeere, cid walbaa kula socoto. Dadkaasoo dhan si ay kurbada u dayso, gabadhaada haddii nooshahay muuqaalkan uu gaaro, ayada qudheeda maxaa u sheegi lahayd?
Gabadhayda waxaan u sheegi lahay aabbeedaan ahay, waan koriyey, boqoraan bolto afartan baray, aniga ilmaha dadka warka u sheega, warka waa iska dhaaftay ii timaadaan rabi lahay, jeclaan lahay.
Waayahay, waxaa rajeynayaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan in lagu caawiyo. Lambar lagaala soo xiriiro oo halkan aan kugu qorno, hal lambar oo muhiim ku ah manoo sheegi kartaa?
Macalinka nambarkiisaan kuu sheega.
Haye.
05 51 89 03.
Haye. Haye. Lambarkaasaan meesha kugu qoraynaa biidnillahi alkariim. Aab, waxaa rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo la helo gabadhaadii.
Xamdi Qaasi Cabdil Ibraahim in la helo.
Insha Allah.
Anigu caawiya ayaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed.
Ha, wax kaloo intaas dheer waa noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Maxaa ka shaqeysaa, maxaa qabataa adi?
Aniga waxaan ahay dukaanle.
Oo Yaaqbir weynaa. Way waa maasta.
Waa kaa.
Allah fuda insha Allah. Gabadhaadi in la helo ayaan rajeynaa. Marka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo. Gabadhaada anaga hayna lacag soo dira lagu leeyahay, waa been. Video uga tusan dhahdo waay muuqaal. Taasna ka taxadir.
Waa gartay.
Hay, waa maasantaa.
I tusaan leh.
Insha Allah. Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada dadka alina qalbiyo faraxsan qoys meesano yawm alqiyaama jahanna. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Waa dhawaada muuqaalka.